Kuna soo dhawaada, daawadayaal, wararka caawa iyo weliba sidoo kale dabagalka wararka ee daawadayaal guud ahaanba wararkii maanta ee Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada iyo weliba sidoo kale barnaamijyada aanu dabagalka caawa, daawadayaal, ku samayn doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ismariwaaga ka taagan shirka ee Dhuusamareeb ka soconaya iyo weliba kulamadii ugu dambeeyey ee caawa madaxda halkaasi joogta ay yeeshan ayaa, daawadayaal, ka mid noqon doona qodobada aanu kusoo qaadanayno. Axmed Madoobe oo hakiyey qorshihiisii uu damacsanaa iyo kulanamo loo ballansan yahay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo berito kulankii ula lahaa baarlamaanka baaqday iyo weliba guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa qeyb ka noqon doona barnaamijkana caawa dabagalka wararka ee warbaahinta Ogaal Media. Daawadayaal, sida daawadayaal hore ula socoteenba, magaalada Dhuusamareeb waxaa maalintii saddexaad ee ka socda kulamo u dhexeeya madaxweynaha dalka Mudane Maa Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona kulamadii ugu dambeeyey ee isla ay wada yeesheen madaxdani looga hadlayay arrimaha ku aadan doorashooyinka dalka guud ahaanba, iyadoona laga heshiinayo qodobo hore laisugu haystay. Waxaa shirka, sida aan wararka ku helayno, daawadayaal, caawa ee kulamo dheer, kulamo saacado badan qaatay yeeshay madaxweyneyaasha maamul goboleedka Puntland iyo weliba Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulankan ayaan ahaa mid loo kala dabqaadayay madaxweyne Farmaajo Axmed Madoobe oo isku haya arrinta xaalka gobolka Gedo. Waxaana wararka sida daawadana caawa helen ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba ka biyadiisan yahay arrimaha ku aadan xaaladda gobolka Gedo, halka madaxweyne Farmaajona sidoo kale isagana uu ka biyadiiday, sidana xogta ku heleno arrinta ku aadan go'aanka Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale in uu soo iyo weliba sidoo kale arrimaha ah in uu diidan yahay ciidamada gobolkaasi ku sugan Gedo ee dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaanba, daawadayaal, waxaa sida wararka aanu ku heleyno waxaa caawa kulan saacadaha badan qaatay aan sida idin sheegnaba yeeshay madaxweyneyaashaasi saddexda ah, iyadoona u kala dabaqaadayeen madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale kadib kulankaasi ay labada madaxweyne ee maamulada ee baandhehe Puntland iyo Galmudug iyagana kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo ku aadan arrinta go'aanka ee Axmed Madoobe uu soo istaagay iyo weliba sidoo kale xalka laga gaari karo. Madaxweyne Farmaajo hore u damacsanaa in maalinta beri subaxnimadeeda gelinka hore dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu u furo ama uu u tago kulanka loo balansan yahay baarlamaanka oo isagoo codsaday ayaa, sida aanu xogta ku helayna, daawadayaal, waxa uu gebi ahaanba noqotay inuu baaqdo kadib arrimaha la xiriira shirka Dhuusamareeb ka soconaya, kadib cadaadisyo beesha caalamka soo jeediyeen iyo weliba sidoo kale in kulanka shirka Dhuusamareeb ka soconaya uusan noqonin mid burburo oo gebi ahaantiis baa lagu kala tago. Sidaa wararka, daawadayaal, warbaahinta Ogaal Media u xaqiijiyaan saraakiil iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin ku sugan gudaha magaaladaasi Dhuusamareeb, waxa ay wararku ay sheegayaan in Axmed Madoobe arrinta ku aadan gobolka Gedo uu markii hore la sheegayo inuu aqbalay go'aanada qodobada qaar uu diiday baa la yiri markii dambe kadib kulmo uu la soo qaatay siyaasiyiintiisa deegaankaasi Jubbaland. Waxaana wararka ay intaasi ku direen Axmed Madoobe u diiday gami ahaanba guddigii loo magacaabay arrinta gobolka Gedo ee xalka u raadinta iyo weliba sidoo kale inay soo baaraan eedeymaha ay soo jeediyaan madaxda maamulka Jubbaland ee ku aadan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi. Axmed Madoobe ayaa waxa uu gebi ahaanba diiday in arrintaasi noqoto mid lasoo baaro, isagoo ku adkaystay oo keliya in ciidamada ku sugan magaalada iyo guud ahaanba gobolkaasi laga soo saaro, kadibna xalka laga heshin karo. Xalka ayaana waxay noqotay meesha ugu weyn ama qodobka ugu weyn ee ay labada dhinac isku qabtaan, iyadoona madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo uu la sheegay inuu ka biyadiiday go'aankaasi ku aadan in aysan noqon karin baa layidhi in ciidamadaasi ay ku sugan yihiin dhul Soomaaliyeed, islamarkaasna ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, aysan macquulayn waqti xaadirkan laga soo saaray deegaankaasi. Waxaana uu madaxweyne Farmaajo, sida xogtaana ku helen, uu aqbalay oo keliya in guddiga loo xil saaro, sidoo kalena doorashada deegaanada ee ka dhaceysa ee gobolkaasi ee Gado la geeyo ciidamo ka socda AMISOM si ay uga qayb qaataan guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee labada dhinac ee aandhega kuwa federaalka iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaana wararkaas sida daawadayaal aan helaynay sheegaysaa in arrintu noqotay mid cakiran oo ilaa hadda ismarawaaga uu ka taagan yahay. Madaxtooyada Jubbaland ayaa maanta qoraal ay soo saartay oo ku sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu goordhow warbaahinta uga warbixin doono marxaladda uu shirku marayay, sababta ilaa hadda xal looga laayahay arrinta gobolka Gedo, taasoo sababtay in heshiis rasmi ah ay kasoo bixi waayey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee Dhuusamareeb. Waxaana gebi ahaanba baaqday sida la filayeyba shirkaasi jaraa'id uu qaban lahaa Axmed Madoobe.
Si kastaba, dadaal dheer kadib waxaa Axmed Madoobe lagu dhaadhiciyey bal inuu baajiyo shirkaasi jira, islamarkaasna fursad kala siiyo shirka iyo weliba in mar kale caawa la kulmo, sida aan wararka ku heleyno. Inkastoo Axmed Madoobe uu diiday inuu si toos ah ula kulmo, sida aanu xogta ku heleyno, madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona sheekadu ay isku bedeshay, sidaana xogta ku heleyno, in loo kala dab qaado madaxweynaha dalka iyo Axmed Madoobe. Shirka oo lagu waday inuu bilowdo baa la yiri 7dii fiidnimo ee caawa ayaa waxay noqotay in uu baaqdo kadib markii Axmed Madoobe uu shirkaasi gebi ahaan baa imaan waayey, waxayna uu isku bedelay shirka, daawadayaal, oon keliya in loo kala dabqaado labada dhinac, si oon at least si uun ugu yaraana dhehe ay labada dhinac isku arkaan, horeyna loogu socdo wadahadallada horey loo bilaabay. Warar ay ka soo baxay aqalka sarena waxaa lagu sheegay inuusan jirin kulan lagu soo wargeliyey kadib markii la sheegay in madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo oo uu maalinta beri hortegiyo baarlamaanka Soomaaliya. Wararka soo baxay aqalka sare ayaana u dhignaa: dhammaanba senatarada golaha sanadka ee aqalka sare waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajira uu madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha golaha sare, si waafaqsan qodobka 57aad xarafkiisa a ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka 59aad xarafkiisa a xarafkii 59aad ee afaraad baa layidhi ee xeersaadka golaha. Sidaa daraaddeed ma jiro kulan wadajir ah oo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u balansan yihiin berito, taariikhdu tahay 6da Febraayo. Lama oga in kulankan loo balansan yahay maalinta beri uu qabsoomayo in kale. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Mudane Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu hore u soo saaray u sheegay in 5ta bishan oo ku beegneyd maanta oo ka hortegi doono golaha shacabka, balse la sheegay inuu maanta oo Jimcaha kulankaas u baaqday lagana dhigay maalinta berya. Baaqa kulanka madaxweynaha ee golaha baarlamaanka ayaa imaanaya xilli uu fashil ku dhow yahay shirka Dhuusamareeb la sheegay inuu laisku fahmi waayey arrinta gobolka Gedo oo xudunta khilaafka doorashada ay arrintaasi ka taagan tahay. Waxaana wararka daawadayaal Helen ilaa hadda ay sheegaysaa sidoo kale in loo diray qoraalo dhammaanba xubnaha baarlamaanka ee wakhtigooda uu dhammaaday, kuwaasoo sugayay in berito kulanka madaxweynaha dalka uu ka horjeedinayo ay taagaan, taasoo qoraalada loo soo diray ama fariimaha loo soo diray ee loogu sheegay oo keliya in kulankii loo ballansanaa berito madaxweynaha Farmaajo hor imaan lahaa uu baaqday baa la yidhi. Wixii warbixino oo dheeraad ahna gadaal looga soo sheegi doono, sida uu nala wadaagay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo isagu si toos ah aanu saacado yar ka hor kula hadalnay. Arrintan ayaa noqon karta in ay sii dheeraato arrinta ku aadan xaalka gobolka ee Gedo iyo weliba shirka magaalada Dhuusamareeb ka soconayo, iyadoo sidoo kale mucaaradku ay iyagana indhaha ku wada hayaan waqtiga kama dambaysta ay ku eg tahay xilliga dastuuriga ah ee madaxweynaha dalka uu madaxweyne Farmaajo dalka madaxweyne ka yahay. Inkastoo ilaa iyo hadda uu madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu ka faa'iidaysto fursadda ah inuu golaha baarlamaanka hortago kahor inta uusan xilliga waqtiga dastuuriga ee isagu uu madaxweynaha dalka ka yahay uusan ka dhammaanin. Warbaahinta Ogaal Media ayaana u suurta gashay, daawadayaal, in caawo warbixino iyo weliba warar dheeraad ah ka heshay shirarka ka soconaya magaaladaasi Dhuusamareeb iyo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana daawadayaal wixii warar iyo warbixino dheeraad ah aad ku daawan doontaan ama ku dhegeysan doontaan wararkaas subaxnimo ee warbaahinta Ogaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.